Marka hore habeenkii dabaysha soo dhacaysa casarka, siday dabayshu dhacayso.
Taaganahay masjidkan, masaajidkan baan saaka ka soo kacay. Subax wacan weeyaan, alxamdulilah. Masaajid baa xalay seexday, wallahi degenaanshan dareemaya xalay oo dhan. Tuulada xalay tole aan iyadoo madow nimina waa tan. Weli waxaa noo socda safarkeennii xeebaha. Tuulada magaceeda intiina og waad ogtihiin, waxaa leedahay tuulada Geeri ayaa lahaa, Geeri, Geeri baa lahaa magaceeda. Masaajidkan baa xalay saaxiib ka soo kacday. Muuqaal qurux badan baa saaka noo bilaabmay. Muuqaalka markuu soo gaaro like, share, subscribe igu dhiirigelisi aan u gaaro 5000 oo subscribe, 4000 baa insha Allah. Muuqaal qurux badan baa saaka soo diyaarin doonaa insha Allah tacaala. Si nifsa xalay soo kacay. Magaaladan waa magaalo cajiiba, waxyaabo fara badan bay gaar ku tahay. Sidoo kale marka biyaha arkaysaa maan iibsaday, sababtoo ah halkan biyaheedu waa dhanaan weeyaan, cabi kari maysid. Xalay baan cabay, wixii iga soo maray anagii suuliga baa soogen, anagii suuligaa soogen xalay tole. Markaa saaxiib, muuqaal qurux badan baa inoo bilaabmi doona insha Allahu tacaala. Magaalada xalayna waa taas, masjidkaan seexanayna waa tan, xogta waa sidaa. Muuqaaladeennii, safaradeenii xeebuhuna sidaas ay inagu bilaabmeen saaka. La socda saaxiibayaal, muuqaalkana meel fog gaarsiin insha Allahu tacaala. Geeri baan soo tusaya, magaalada Geeri gudaheeda la sii gelina, badii, waxyaabo fara badan oo ay magaaladan leedahay. Dad fara badan baan wareysan doonaa insha Allah. La socda muuqaalada. Tuulada yareed aan ii sheegay ugu dambeyn waa tan. Tuulada yar Geeri baa leedahay. Waa tuulada yaraan aadka weyn, laakiin waa nafis ale leh. Dhirtaasaa ka baxaysa, dhamaska, dhamas lamid ah magaca kale leeyahay ayaa ka baxda. Waxa weeye waa tuulada aan aadka weyn. Gariwaa baa isagu hareeraysanba. Gariwaaguna waxaa keenay halkan oo miyi, waxa weeye dooxa wahayn ayaa keenay garawaaga. Dib markuu magaalooyinkaas soo qaado ayuu keenaya. Marka waxa weeye intiina maqlaysa malama maqlaysaanbe, halkaas waxa weeye dhirtaas waxay ku beegeen guryahan dabadooda waxa ah badii baa guuxaysa, markaas oo qararaftaas. Taana waa isla tegnaa insha Allah. Tuulooyinka inta badan subaxii lama soo kaco. Marka waxa weeye waa taasoo lama cidna ma joogto. Baddana aadana insha Allahu tacaala, badda ay aadana. Halkaana waxaa la socdaa ninkii yaraa buurnaaye, buurnaa weeyaan, Xamse. Maxaa kaa buuran walaal?
Walaalayaal, ii warrama, ma fiicantihiin? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Saaka waxaan joognaa dhulxeebeed, magaalada Geeri baan joognaa. Waxaa weeye magaalo horta magaalo taariikhi weeyaan, waa magaalada ugu cabeysada badan leh Somaliland. Sidoo kale taariikhda kale ma taqaanaa? Taariikhda kale leedahay magaalada koona xagga kama xigta, badda ma ka koraysa, ma fahanteen? Markaas ha markaa balinku badda isu tusanaa, tallaabo yar weeyaanba. Midda kale halkan waxay ku leeyahay badan garwaagu adduunka nin uu ku faafay.
Waxaa kuu sheegay soo ku yimid dooxan waa ahayn maarta ayaa keenay baa yani lagu yiri. Anaa wareystay, ciyaal baa tara go'aami wareystay saaxiib, waa iska naaxay saaxiib wallaahi. Gariwaa ka dhaafto badii tegaysa, badda guuxeeda maqlay ilaa xataa badda guuxeeda ku seexanaya wallaahi billahi. Jawi weeyaan, jawi weeyaan, jawi magaalada sidan oo kale ah. Ariya caalamku maarta magaalooyinka sidan oo kale ah waa la ilaashtaa wallaahi billahi. Haa, laakiin ta Somaliland baynu heno, waxaa ma qorno danow, yaa islaynaya qorna, yaa islaynaya, halkeebaa dagaal ka jiraa baan qornaa. Maasha Allah, maasha Allah saaxiib, gariwaayadii sidaa kaayad ka muuqato waa soo dhaafnay. Jawigii adduunkan wallaahi dareemaya wallaahi. Bad Berbera barato dad saa u qalinayaan saaxiib, saaxiib badda ka warama. Maasha Allah, maasha Allah, waa jawigii adduunka. Baddan cid aragtay waa dhif iyo naadir, dhif iyo naadir. Waxaa searching fara badan oo aan galay, baddan waan soo helay. Bad baa taagi doona si saaxiib. Maanta oo dhan baddan baa iska joogi doonaa insha Allah. Jawiga bad macaana, marka aan cid kaloo buuqbuuqayn macaana kasii macaana weliba. Wey ninkan qaaliga Muuse lahdo ee nagu soo dhaweeyey magaalada. Xamse, aad baan ku salaamaysaa, soo dhaweey.
Waan kaa qaaday.
Dekedan aw deked lama oran kare, baddan ka waran, xeebtan jooga.
Baddan dee horta waa laga kalluumaystaa. Annagu waan ka kalluumaysanaa.
Waa gartay.
Shabaagteedu waa taa halka waa ta taalo. Waxaa weeyaan bahalahaasi bahalaha shabaga la geliyo, kalluunkaa la geliyo, shabaga marka lagu xidho ayaa ka qabtaana sare u dalacaan shabaga. Marka kalluunkaa gala.
Tiimka ma taalo?
Shabaagtii imika ma taalo, waa la qaaday. Dadkii reer miyiga baa naga jarjaray. Halkaasay noo taalo, waa laga kalluumaysan jiray marka la yimaado. Marka xadhig baa halkan lagu jiro, shabaguu ku dhex jiraa. Marka shabaga waxaa lagu talagalay inuu shabaga aanu hoos u degin, uu kor hayo. Dabeetana isagoo kor hayo buu kalluunkuna gelaya, dabeetana waa dabasho, waa lala soo baxaya. Haa.
Shabaga intuu imis mid u qaadaa?
Shabagu wuxuu qaadaa ama kalluunka Qiyaaska, bismillah, dee kumanaan buu qaadaya. Saddexdaa Gebigiisa saddex afarood baa ayuu kalluun qalaaba.
Kalluunada halka laga helo maxaa ka mid ah? U galaa. Uu yar yahay calaanta yar.
Dee wuu yar yahay, mid walba shabag buu leeyahay. Mid yarka weynaa, mid yar, mid weyn buu leeyahay.
Waxaan ku weydiiyey, kalluunada halka laga helo maxaa ka mid ah?
Kalluunka walaahi u badan yahay. Mid waxaa la yidhahaa quraac, waa bahal yaryar oo subaxii lagu quraacdo yaryaroo.
Gebigiisa.
Oo qudaar.
Waxa kala jirtaan leeyahay, mid lagu quraaco, mid lagu qadiyo nooca.
Qudaar buu leeyahay, magarata, waa qudaar.
Isaga qudaar leh.
Asaga qudaar gebigiisa waa subaxii baa lagu quraacdo. Midna waa mid waaweyn oo ka waaweyn ee talaagadaha la geliyey ee hilib Ee magaalada lagu iibiyo, haddii la doono la warshadeeyo.
Magaalada lagu iibiyo. Saafa la warshadeeyo.
Ee la warshadeeyo.
Waa gartay.
Midna waa mid yar yar oo ka yar yar wuxuu leeyahay qodax.
Qodax.
Hayo, lama warshadeyn karo. Waa lagu marginaya.
Faraha lagaga saaraa.
Faraha laga saaraa, qoyar baa la cunaa.
Waa ka qura ka
Marka waa qudaado, subaxii baa lagu darsadaa. Imika saako kale waxa samaysanaysaa suugadii, suugada lagu darsadaa.
Adoo halkaa joogaad cidna u baahnayn.
Ay cidna u baahan.
Magaciisana waxa la yidhahaa kalluun quraac baa la si kale u dhahna garamayna.
Waxaa la yidhahaa qudaar.
Qudaarada lagu garanayo.
Qudaar baa la yidhahaa, waa qudaar weeyaan.
Waa kalluun qudaar oo quraac lagu shabaagtuna halkaasay lahayd.
Shabaagtuna halkan dhiga shif. Marka halkana waa beheedo shabaagta loo xidhay. Waabka yarna waa la seexanaayo iyagana.
Halkaas.
Maalinta waa seexanaa.
Oo markii yara kulaato.
Marka yar kulaata maanta xagga soo bato.
Waa xeeb.
Ayo badda laga dhistaa, waa baa laga dhistaa.
Bahaarna baa kor bay u hayaa maasha.
Shabagana waa bahal shabaga. Shabaga lagu xadhiga halkaa loo dameeyo, bahalku saasay ugu taxan yihiin oo badan yihiin.
Halkaasaa loo gelay xadhigga mar
Saasay ugu taxan yihiin oo saasaa la isu dabageliyaa, 100 midho saas isku daba jir. Marka xadhiga waa laga guro, wata xadhiga waa la jarjaray, shabaga waa xadhiga laga jarjaray.
Maasha Allah.
Bahal xadhiga waa ku jira.
Waa gartay.
Marka xagaagii markay maaragtay xagaagii ay dabaysha dabaxyagaa soo dhacdo, dhulku kulaado, markaasaa loo kalluumaystaa. Jiilaalkii waxay leedahay dabayl bay leedahay oo dabaysha ka dhacaysa maaragtay ayaa badato, deetana dadka doonta way ku qaliftaa.
Waa gartay. Marka halkan inaad idinku ka kalluumaystaan miya, laakiin deked caadiya ma Ma laha.
May, deked caadi ma leh. Deked caadi ma laha.
Waxa weeye intaa ummadda halkan degan ay ka kalluumaysato.
Haa, wa
Berberi marka haddii halkan la maro intay noo jirtaa?
Berberi xaggan ay naga xigtaa.
Xaggaas naga xigtaa.
Tooskaas naga xigtaa.
Halkaa marka la maro.
Xagga baddi bay naga xigtaa, tooskaas Berberi loo kacaya.
Markastaa mar halkaas maraysaa.
Halkaasaa la maraya, dee waddadaas halka gaadhigii yaraa mare baa la maraya. Marka waddadaas laga gudbaya.
Maasha Allah.
Marka ilaa Berberi waa socon doontaanoo gaari yarba xeebta ka baxa. Marka gaarigaas raaci doontaan ilaa Adhcaddi soo sii mari doontaan.
Adhcadisna xaggaas naga
Adhcaddi naga sii.
Magacaa walaalo, magacaa? Qosolkaa waa maasha Allah, magacaa?
Carafaad gudhadi.
Carafaad de. Waxay tahay Carafaad de. Maxaa kaale soo wareeg. Magacaa walaalo? Maxaad baa la yihahdaa? Ma ciida maanti dhaweyd? Dharkii ciid ka seetaa. Maasha Allah, maasha Allah. Magaalada intaad joogto walaalo, waad ku dhalatay. Soo ma? Aabbahaan waa kan. Mi adiga aabbahaan isleegtii inay aabbahaan waa inay adna inay yarbaatay. Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiib yaal, waxa weeye halkan waxaan ku arkay diinka naqaano ee miyiga ku arki jirnay buurnaa ee adkaa oo yar baan ku aragnay. Halkan bahasha waxa taala raggan Muuse wuxuu noo sheegay halkan inay waxaan tahay casaayadan yara yaa casama oo yar inay tahay oo weliba qaab kala ayo dhagax baa la moodaya. Imika saa idiin muuqato maaragtay dhagax caadiya la moodaa, ma noqon mayso. Ilaahay baa saa ka dhigay. Marka si loo eego diin diin bay tahay, hadaa saas u fadhiso diin yaani qaniin leh diin baa la moodaa. Saxda bahasha yar waa casaaye, bahasha yar yaa casa casaayadoo kale oo adag weeyaan. Ama markaan maskaxda ka shaqaysay diin un baan u soo qaatay inay diin tahay. Waa diinte eeg oo saas soo soconaya oo caadi. Marka weli marka usoo dhawaato istaagaya, inta kale u soconayay, inta kale u soconayay, marka aad usoo dhawaato istaagaya. Waana sii kale waaweyn, mid weyn, mid yar, wax kasta way jiraan. Waa casaaya baashan, dad baa cuno malaa baashan. Horta muuqaal kasta in wax faa'iido leh lagu dhex daro ayaa fiican. Wax aad u cajiiba saaxiib ayaa sheegaya. Badda saa u weyn, imika badda cidla cidla ku dareemaya inaan baqbaqaya la dareem ayaa la moodaaba. Badweyne saaxiib sidaas u halista badan miyay dhallinyaradeennu ma meeshaasi tahriibaan? Ma meesha sidaas Ilaahay ka dhigay ee sidaa u naxariista daran ay u tahriibaan? Wallaahi bilaahi tallaahi wax kale iska daayee. Waxa niyeysta haddeer tolo balbalaaga caftax maanta haddii ay halkaa kale barkaa ku dhigi lahayd, sidaa lagu dhex dhigi lahaa, maxaa dareemi lahayd? Waxa weeye xaggan eeg oo xaggan eeg oo xaggan eeg oo afarta kono haddaad eegto waxa kaa xigaya waa biyo. Halkaasay saaxiib dhallinyaradeennu isu qulaan oo ay aadaan. Wallahi waa cajiib. War dhalinyaro halkaa iyo waxaa iska daayanayo waddankeena halkan baa nimcaaba, halkan iska yimaada, iska xayaada, kuraas qurux badan halkan inoo dhigay sida caalamka camal. Waxa weeye halkan dadkiina usoo dalxiis geysta, hooyooyinkiin iyo ubadkiina iyo istislaamihiina halkan iskaga xayaada. Hadday shaqo noqoto, raggan waxay sheegeen maalinkii oo dhan inay shaqaystaan. Wuxuu sheegay Muuse maalinkii oo dhan inay shaqaystaan oo ay xamaashaan, marka habeenkii ay iska qaylaan, iska xayaadaan.
Halkan idinku sidaas leegsin garaas haddee horumarsanta u timaadaan, waxaa weeye iska shaqaysta, doomo fiican keensada waddankeena. Wallaahi nimcadaasaa taalay bilaah. Wallaahi meeshan markaan imi sidaan moodayay si ka qurux badan bay noqotay, sidaan moodayay si ka qurux badan bay noqotay. Dhalinyar hala iska ilaaliyo wixii daraa. Hoy hoy hoy, wax idin fiican qabsada saaxiib. Waddankeena joognaa nimco. Halkan maanta sanka sanka hadlaya cid bilaa ila hadli kartaa ma jirto, laakiin maanta haddaan halkaa tago, bad aan baddaydii ahayn tago, markaasaan xitaa dhibaato kale sii diraya. Hala is ilaaliya saaxiib. Saaxiib, kuleel baa jira wallaahi bilaah. Halka maskeer hoos seexanaya niyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waddankeena saaxiib niyo nimcaa fadhida, nimco nimcaa fadhida saaxiib. Halkan waxa weeye halkan idiin sheegay oo markabkii aan idiin sheegay waa soo caariday. Muuse warbixintiisa oo rasmiya siinaya, balse kuleel baa jira waalan oo halkan baan rabaa inaan ku yar nasanayo.
Saaxiib, soo dhawaada. Waxaan quri badda doontani badda ayay ku haligantay. Markay badda ay ku haligantay, dadkii saarnaa lama arag.
Lama arag.
Lama arag.
Meel ay mareen.
Meel alle meel mareen.
Waan gartay.
Markay dhowr habeen meeshii badda lagu ilaalinayay, nimankii mariimiska badda loo yimi.
Iyadoo caadi tabteeda si soo gashay.
Iyadoo caadi sabteeda.
Waan gartay.
Dhowr dadkii lahaana nimanba noo yimi, waa la qoday. Waa loo dhamaystiray. Baddu ma kolba buuxisa. Doon bay badda usoo mariyeen oo halkaa kusoo xidheen oo doontii waa la kaxan kari waayey. Way isaga tageen markii dambe. Mashiinku bay ka furteen. Dadkii lahaana waa ku madheen oo dee cid lagama aragba.
Iyadoo maran un bay soo
Iyadoo maran bay soo macaa guryaheedu way dhisnaayeen oo shaqafkii guryihii sare ayuunbaa burburay. Guryihii sare magarasa ka dhisnaa ayuunbaa burburay, laakiin intii sare caadi bay ahayd.
Caadi bay.
Ayuu kuwa kale waa time kala godo qolofka noqotee. Markaa guryo caadi ay lahayd oo macaa kama bay lahayd.
Maxaa Maxaad uga faa'iidaysan weydeen?
Dee anagu walaal miyaan kaxayn karanaa?
Waa qabar sanaaci.
Dee waa qabarsanaa. Midda kale kii lahaa baa u taag waaye, miyaa yaa kaxayn karay?
Waa kii lahaa uu iskaga tegey.
Kii lahaa uu isaga tego.
Ma dad noocyadeedii, ma dad ajaanib mise dad Soomaali?
Waa mee dad caadi noo yahay, ajanabi.
Oo soo ajaaniba?
Ah.
Oo Soomaali ahayn.
Mee dad ajanabi noo yimaade, laakiin dad markii dad baasha Soomaali baa yeelatayba.
Bahasha Soomaali waa doon caadi. Marka markab baa soo doon.
Ayo waa doon weeyaan.
Waa doon yar. Markabku waa wax weyn.
Waa marka wax weyn. Waa doon yar.
2000 iyo imsidii ba timi?
2022.
Ay soo dhacay baasha.
Labadii ka ayay kolkol. Baddu soo garaacaysay.
Baddu soo garaacaysa.
Marka hore halkaasay taalo, sidee u garaacaysa baddu iyo soo kala goysay.
Laakiin halka waa lagu seexan karaa, halkaas haddeer seexday.
Waa la seexdaa. Dadka maaragtay badda iska maraayo kale soo yaacay markaas ka seexdaa. Markay badda soo baxdaan iska kacasa.
Badda halkaa soo gaadhaysa.
Badda gooska si tegaysa.
Halkaas tagtaa.
Habeen dhan bartana garaacasa. Marka waxaan
Warbixinta doontu markaa waa kaa. Sida ninkaas inoo sheegay Muuse Qaaliga, waxa weeye waxa lahaa rag ajaaniba iyadoo iska soconaysa halkaas timi, cid allaali cid leh oo la sheegi karaa ma jirto. Waxa weeye halkaasay timi oo ku jajabtay badda say u garaacaysa saa noqotay saaxiib. Wallaahi meesha kuleel badan baa ka jira, balse hadda waxaa nimi ceelka magaalada Geeri. Halkaas sida kasoo muuqato adhi yar baa kasoo yaayaya. Adhigaa yar sidoo kale geel baa halkan joogo, geel baa laga waraabinaya. Halkan waxaa weeye isagii oo la waraabinaya, ceelka laga waraabinayaana geela kama baqan. Ha, awrkana waa kan.
Waa dhaqankii.
Waa dhaqankeeni saxda ah.
Waa dhaqankii saxda ah.
Kana isagoo la istaagsan weeyaan.
Waa geel iyo la joojiyo la raray. Awrkii waa raran.
Waa dhaanka nimanka.
Waa dhaanka.
Miyigi weeyaan.
Waa miyigi. Waa tan la raray oo afartii tin la saaray.
Afartii la saaray. Sidoo kale dameerahan baa loo rarayaa xaafadaha. Way yaaceen be. Dameerahan baa sidoo kale la rarayaa oo lagu rarayaa bahalaha yar. Ma la yidhaa celi. Celi celi ji ji ji. Ji ji. Dameeraha ii celi. Inaad tii celi. Inaad meel isku dhahaa mise waa khalad. Waa walaal iyo inaad waa isku midba.
Dameerahan walaal, ilaah intaa laga keenaa? Ilaah halkee ka imaadeen? Ilaah halkee ka imaadeen? Meel fog ba oo xataa kuma haraatinayaan miya? Meel fog ba imika afarta xabaa lagu xidhaya, iyaga si awrta lasku xidhaa soo iyaguna hadda iyaga qof mid kasta mid qof gaara kaxeeya. Walla waa iska socdaan. Waa dameer, waa dameer, ximaar baa la dhahaa, ximaar. Laakiin dee waa xaafadda ku filaya wallaahi. Ceelkana sidoo kale dhismihiisa waxaa 2022 la bilaabay ilaa 2024. Waa intiibu isagoo la wado ayaa haddana lagu xamaalinayo, lagu danaysanayay. Marka adhigii waa kaa, geeli waa kaa, wixii o dhan laga waraabinaya. Geeri bay joognaa xata alaan, saaxiib, xata alaan. Ceelka biyihiisa adeer ma dhanaan moo soo macaan? Haa, kuwii dhanaanaa waa kuwa musuu ku macaanaa. Dadku ma cabaan kuwan, dad iyo xoolo ma kuwa dhaan, dad iyo xoolo ku dhaan. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Laakiin dee waa lala qabsado, mid lagu noqon maayo.
Wadawo wadawo waa biyo biyo.
Raalaada raalaada xaaji, waxaa weeye waa inta isagiina la cabsiiyey biyo ayaa sidaa imika caagadaha ka muuqata xaafadii baa biyo lagu dhaaminaya. Muuqaalkan barta waxaad arkaysaan horta waxa aad u jeclay waxa weeye geelan aad u jeclay. Geela agtiisaan muuqaalkan maanta ka xidhaya. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Geelan agtiisaan ku xidhaya muuqaal. Geelan biyaha badda cabaa saaxiib, biyaha badda ka dhirg waa yaro qalalay, waa yaro abaar. Saaxiib, muuqaal aad u qurux badan maanta iga duubay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like, share, subscribe igu dhiirigeliya si aan khayrka u gaadho, sidoo kale si aan hamigayga ah inaan 10,000 iyo ka badan ma gaadho igu dhiirigeliya insha Allahu tacaala. Muuqaalkan hadduu ku anfacay oo ku qanciyana, barta aad joogto igu soo qoro commentiga aad ka daawanayso. Muuqaalo fara badan oo magaalada Geeri iyo waxyaabo fara badan oo kala duwan ayaa idin socda. Markaa saaxiib yaal, muuqaalka muuqaal labada inta ku kulmi doona ka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.